إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة، قال: باب إذا وهب هبة فقبضها الآخر ولم يقل قبلت. Baabu idaa wahaba, ay idaa wahaba shaksun, shaksi hadduu hibeeyo, hibatan, hibe hadduu hibeeyo, oo faqabadahaa uu qibdoodo, gacanta ku dhigo qofkii loo hibeeyey, faqabadahu alaakharu, kan kale uu qibdoodo, gacanta ku dhigo, waa qofkii loo hibeeyey, walam yaqul, uunan oranin, qabiltu uunan oranin, jaazat, way bannaan tahay. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa in ay tiri qolo tiri ay jirto, ile waa caqdi, hibadan baan kuu hibeeyey iyo waa aqbalay, sooma? Marka waa aqbalay miyay u baahan tahay mise uma baahnaa? Yani waa loo hibeeyey, gacantuu ku dhigay, waa qaatay, laakiin ma odhan waan aqbalay, ma odhan. Siiqada saasihi ma laazima mise laazim maaha? Laazim maaha. Haddii qofka inta la siiyo u qaato, khalaas, waa dhacday. Waliajli dalika uu yihi: baabu idaa wahaba, ay idaa wahaba shaksun, shaksi hadduu hibeeyo, hibatan, hiba hadduu hibeeyo oo qof uu u hibeeyo, oo faqabadaha alaakharu, ay ilmawhuubu lahu, kii loo hubeeyey uu qibdoodo, gacanta ku dhigo, walam yaqul, uunan odhanin, qabiltu uunan odhanin, hibadaasi ma bannaan tahay oo ma ansaxaysaa mise amaxayso? Way bannaan tahay, waana ansaxaysaa. Axaadiis ishaaraysana waa soo marnay darsigii xalay maan ku soo marnay. Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama faqaala: halaktu. Faqaala: wama daka? Qaala: waqactu biahlii fii Ramadaan. Qaala: tajidu raqabatan? Qaala: laa. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Qaala: laa. Qaala: fatastatiicu an tudcima 60 miskiina? Qaala: laa. Qaala: fajaءa rajulu min alansaari bicaraqin, waalcaraqu almiktalu fiihi tamrun, faqaala: idhab bihada fatasadaq bihi. Qaala: cala axwaja mina ya rasuula Allah? Waladii bacataka bilxaqi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju mina. Qaala: idhab faadcimhu ahlaka. Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waan halaagsamay, musiibaa igu dhacday. Faqaala: wamaa daaka? Waa sidee halaagaasi, waa sidee, qaabkee? Qaala, wuxuu yidhi: waqactu biahlii, ahalkaygii baan ku dhacay, fii Ramadaana, ay fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ayaan ahalkaygii ku dhacay, yacni jaamacaha, waa u gogol galay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: tajidu raqabatan? Raqabo aada xorayso ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awoodaa 2 bilood oo xidhiidh ah inaad soonto? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya.
Qaala wuxuu yidhi: fatastatiicu an tudcima 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Intaa markuu yidhi buu nabigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa jaaa waxaa yimid rajulu nin oo min alansaari, ansaar ka mida, bicaraqin, weel buu la yimid. Caraqu waa zimbiil, waa dembiil ama mahorad. Mahorad waxay Soomaalidu odhan jireenoo timirta lagu shubi jiray. Bicaraqin buu la yimid. Waalcaraqu almiktal ay zimbiil, waa dembiil weyn oo fiihi tamrun, timir baa ku jirta. Yacni caraqaasi wuxuu qaadaa 15 suus ayuu qaadaa, 15 suus ayuu qaadaya. Nacam. Marka caraqaasuu u keenay oo timir ah. Faqaala markaabuu nabigu yidhi: idhab bihada, timirtan qaado, fatasadaq bihi, sadaqee. Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaja mina yaa rasuula Allah, cid naga baahi badan miyaan siin annaga? Cid naga baahi badan miyaa jirtoon siinaya? Waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, maa bayna laabatayha ahlu beytin, yacni labada xaro, laabada waa xara la yidhaahdaa sida axaadiidtana kusoo aroortay. Xaraduna waa dhul dhagax aad u madow aada moodid inay gubatay baa sidaa ugu daadsan. Marka Madiina laba xaray leedahay, xara sharqiya wa xara algharbiya, labada xaray leedahay oo magaalada labada geesood ka xigta, oo midna qarbiga, midna ay sharqi tahay, midna ay qarbi tahay. Marka wuxuu leeyahay labada laabo ama labada xaro ee Madiina u dhaxayso, inta ka dhaxaysa cid naga gaajo badan oo nooga baahi badani annaga ma jirto. Yani isaga wuxuu ka hadlayaa iyo ahlu beytkiisii. Ma waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaya, maa bayna laabatayha, ay maa bayna xaratayha, labadeeda xaro, Madiine labadeeda xaro dhexdooda ma ahaanin ahlu beytin, ahlu beyt, axwaju mina, annaga naga gaajo badan, naga baahi badan, naga faqiirsan. Qaala markaasuu nabigu yidhi: idhab, orodoo la tag, fa adcimhu ahlaka, ahalkaaga ku quudi. Waxaa jira waxyaalo dunuub ah ama macaasiyaho haddii la sameeyo ay kafaara ka laasimayso. Tanoo kale ka mid ah, maalin Ramadaan oo la sooman yahay ayuu zawjadiisii ku afuray. Waa macsiyo, waa macsiyo weeye inuu maalin Ramadaan afuro, haddana uu ahalkii ku afuro. Doqonnimadiisii iyo hunguri xumadiisiiba waxay gaadhsiin weysay inuu maalintiisa inta soonkiisa xagsado oo u gabaldhacsado, waa kari waayey. Marka kafaaro adag baa la marsiinayaa. Kafaaradaasi maxay tahay? Addoon inuu xoreeyo. Hadduu xoreyn waayana 2 bilood oo xiriir ah buu soomaya, una maalina u dhexaysiinaya. Hadday ciidi soo gasho, haa, hadday ciidi soo gasho waa waxaa weeyaan ciidda lama soomayo. Laakiin hadduu maalin afuro, haddana waa bilaabaya, min bidaaya soo bilaabaya. Intaa haddii la waayo, 60 miskiina la quudinaya, 60 miskiin oo miskiinkiiba hal mud la siinayo, hal mud baa la siinaya, wuu quudinaya. Yacni suuskiiba 4 mud ah, marka miskiinkiiba hal mud baa la siinaya. Intaa lama dhaafayo. Hadduu intaa awoodi waayo, waxaa la samaynayaa markaa kabacdi waxaa la samaynayaa, waa laga bixinaya, waa loogu kaalmaynaya. Waliajli dalika ninku markuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, oo nebigu weydiiyey: wamaa daaka, yacni maxaa ku halaagay? Buu sheego, wuxuu yidhi: waqactu biahlii fii Ramadaan, ay fii nahaari Ramadaan, ahalkaygii baan ku dhacay oon ku afuray maalin Ramadaan. Nebigu wuxuu weydiiyey: addoon aada xorayso ma helaysaa? Maya. 2 biloodoo xiriiriya ma soomi kartaa? Maya. Hal maalin buu samri waaye, 2 bilood miyuu sabri karaa? Ayib.
Marka maya buu yidhi. Markaa buu yidhi, 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya. Intaa markuu maraya nabigu waa ka aamusa. Marka nabigaa loo keenay marka timirtaa sadaqada ah 15 suus, suuskiina waa 4 mud. Marka miskiin kastana hal mud baa la siinaya. Maxay noqonaysaa marka? 15 afar ku dhufo, ya waa 60, soo ma? Waa sidaa wey. Marka miskiin kasta waxaa la siinayaa hal mud unbaa la siinayaa, waaxid mud. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, kan qaado oo ku quudi mise masaakiinta ku quudi. Hunguri baa ka galayoo wuxuu yidhi, qolo annaga naga baahi badan miyaaba jirtaba oo aan siinayno? Wallaahi buu yidhi, Madiine labadeeda laabo dadka degan cid annaga naga gaajo badan oo naga baahi badan ma jiro. Qaado buu yidhi, ahlkaaga marka ku quudi, marka ahlkaaga ku quudi. Xadiidka marka waxaa ka muuqataa isagoo weliba ahalkiisii ku quudiyey inuu kafaaradii ka guday, inuu kafaaradiina ka guday, ahalkiisiina uu ku quudiyey. Inkastoo culimmadu ay leeyihiin maya, kafaaradii calaa dimmatihi weeye, laakiin xadiidka kama muuqato, laakiin xadiidka kama muuqato. Nacam. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, idhab bihi fatasadaq bihi, idhab bihada fatasadaq bihi. Intaa buu nabigu yidhi. Qabiltuna ma oran. Xadiidka qabiltu ma ku jirtaa? Maya. War buu soo celiyey, wuxuu yidhi, calaa axwaja mina waladii bacahaka bilxaqi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju mina. Qaala idhab faadcimhu ahlak. Qabiltuna ma dhihin. Marka hadduu mar inta la siiyey gacanta loo geliyo u qaatay, kafaa in sha allahu tacaala. Baabu idaa dahaba daynan, idaa wahaba daynan calaa rajul. Waxyaalaha la hibeeyo keliya ma aha wax markaas adigu aada haysid ee aada qofka siisid, ee qofkii dayn daynu kaaga maqnayd oo dayn ku lahayd, dayntiibaad u cafi kartaad, u hibay kartaa, soo ma? Nacam. Baabu idaa wahaba daynan, idaa wahaba rajulun daynan, ay daynan lahu calaa rajul, dayn uu leeyahay oo nin kale uu ku leeyahay hadduu hibeeyo, hibadaasi ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Waa ansaxaysaa. Qaala Shucbatu can ilxakami huwa jaa'is, ay hibatu dayni liman huwa calayhi. Qofkii daynta lagu lahaa in loo hibeeyo oo loo daayo, qofkii daynta lahaa uu hibeeyo, way ansixi. Qaala Shucba can ilxakam huwa jaa'izun. Wawahaba Alxasan ibnu Caliyin calayhim asalaam lirajulin daynahu. Wawahaba, wuu hibeeyey, Alxasan ibnu Caliy bni Abi Aalib, Alxasan ibnu Caliy bni Abi Aalib ayaa hibeeyey, calayhim asalaam, Xasan iyo aabihii Caliy bni Abi Aaliba, nabadgelya dushooda ha ahaatee, lirajulin nin buu u hibeeyey daynahu, dayn uu ku lahaa. Caliy bni Abi Aalib baa dayn ninku lahaa, dayntiibuu u hubeeyey ninkii, uu yihi, waa kugu hibe, qaado. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi, man kaana lahu calayhi xaqun falyuctihi aw liyataxallalhu minhu. Man qofkii kaana ahaaday lahu isaga uu u ahaaday calayhi xaqun, ay calaa shaksin xaqun, falyuctihi, ha siiyo qofka xaqa ku leh. Man kaana lahu xaqun calayhi, ay calaa shaksin, qofkii nacam, man kaana lahu, man kaana qofku ahaaday, lahu isaga uu ahaaday, xaqun xaq uu u ahaaday, calayhi ay calaa shaksin, shaksigaas daynta lagu leeyahay Falyuctihi, ha siiyo kan daynta kuleh, xaqa kuleh. Xaqu ama dayn buu noqon karaa ama xaq kaluu noqon karaa. Xaqa uu kule, xaqa lagu leeyahay ha bixiyo. Aw liyataxallalhu minhu, ama ha ka xalaal dalbo oo ha ka cafi dalbo. Marka dayntuna xuquuqda la isku leeyahay ka mid tahay, soo ma? Qofkii xaq lagu leeyahay ama xaqaa lagu leeyahay, dayn ha noqdo ama xaq kale ha noqdo, ha u gudo qofkii daynta ku lahaa. Haddii kale intuu adduunyadaba ku nool yahay ha ka xalaal dalbo oo ha yidhaahdo walaalow io xalaale. Hadduu marka u xalaaleeyo waa hibadii. Hadduu u xalaaleeyo yidhi waa kuu xalaal, waxna laguma haysto, waa hibadii, soo ma aragti? Nacam. Faqaala Jaabirun, Jaabirna wuxuu yidhi, waa Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Xaraame Alansaari: qutila abii wa calayhi daynun. Aabbahay baa la dilay, yani dagaalkii Uxud buu ku shahiiday. Qutila abii, aabbahay baa la dilay, mushrikiintaa dishay dagaalkii Uxud. Wa calayhi dayn, walxaal calayhi daynun, iyadoo dayn lagu lahaa. Waa soo marnay xadiidkan, wuuna soo maray. Dayntaa lagu lahaa 30 suus ayay ahayd oo nin oo timir ahayd oo nin yahuudihii ku lahaa. Marka wuuna ka dardaarmay wiilkiisa Jaabir buu kala dardaarmay daynta in laga gudo. Beer bay lahaayeen, beertii midhaha ku yaallaahi ma dhamma dayntii. Midhaha ku yaal beerta ma dhamma dayntii, ma gudi karaan. Waa la qiyaasi karaa midhaha, ma gudi karaan. Adif ilaa dalika, gabdho la dhashay oo agoonaha jira, xataa haddii la wada siiyo oon agoontii waxba loo reebin, daynta ma gudayso. Fasa'ala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tegey. Marka nabigu u sheegay arrintii, bal nabigu inuu u shafeeco oo ninkaa daynta kule uu la hadlo, yahuudigaa uu la hadlo, si uu u qaato inta beerta ku taalla, inta kalena uu u cafiyo. Marka nabigii baa marka la hadlay. Fasa'ala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu la hadlay ghuramaa'ahu, dadkii daynta ku lahaa buu la hadlay. Oo muxuu kala hadlay? An yaqbaluu hamara xaa'iti. Jaabir baa warka wata. An yaqbaluu hamara xaa'iti, inay aqbalaan beertayda iyo bustaankayga midhaha ku yaalla inay qaataan, ay aqbalaan. Wa yuxalliluu abii, wixii kaleeto u dhimanna ay u xalaaleeyaan, ay u cafiyaan. Saasaa nabigu kala hadlay nimankii yahuudeed. Ilaa wax kale looma hayo, beerta waxa ku yaalloo dhan qaata, wixii kaloo idinka dhimanaada u xalaaleeya. Sidaa buu marka ayuu yidhi. Waana diideen, siday noo iman doonta, way diideen. Laakiin hadday ogolaan lahaayeen, inta la siiyey mooye inta ay xalaaleeyeen hibay noqon lahayd, soo ma? Saasay noqon lahayd. Ibnu Kacb bni Maliki ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma ana abaahu qutila yowma Uxud. Ibnu Kacb, Ibnu Kacb huwa Cabdullaahi bnu Kacbin, yani Kacb ibni Malik dhowr buu lahaa. Xadiidku waa xadiidu Zuhri. Ibnu Kacab ninka ka warinaya waa Zuhri. Marka Azuhri can Ibni Kacab, Ibnu Kacabkaasi laba wiil oo Kacb ibni Maalik u dhalay oo labadoodaba Zuhri ka wariyo, mid un ka mida wey. Midna Cabdulaahi baa la ohan jiray, midna Cabdiraxmaan baa la ohan jiray. Labadoodaba waxay ahayd min ahli lcilmi. Zuhrina labadoodaba wuu ka wariyaa, laakiin waxaa loo badinaya inuu Cabdilaahi bni Kacb yahay. Cabdilaahi bni Kacb inuu yahay baa loo badinayaa. Nacam. Ibnu Kacbin sawaء kana Cabdullah aw Cabdiraxmaan ibni Malik, Ibnu Kacb ibni Malik ana Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ayaa u sheegay ana abaahu, aabbihiis, Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam qutila in la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud unbaa lagu dilay, shahiidan xaal uu yahay mid shahiida. Weliba intaanu dagaalku dhicin oo haminnimadii ciidanku isdul fadhiyaan ayuu u yeeray Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam. Jaabir buu u yeeray, wuu la dardaarmay. Marka horta dagaalka uu ka reebay, wuxuu yidhi: "Adiga dagaalka maanta ma gelaysid, anaa gelaya." Wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Maandhow, arlada korkeeda cid haddii rasuulka Ilaahay laga reebo intaan dhulka arlada korkeeda uga tegey, cid iiga kaa maaragtay aan kaa jecelhaye ma jirto. Marka aniguna waxaan isu arkayaa," buu yidhi, "saxaabada nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin qofka ugu horeeyo berri la dili doono." Warkaasoo kalena Zubayr ibn Alcawaam baa u dardaarmay Cabdullahi bni Zubayr. Labadooduna waa dhacday, labadooduna waa dhacday. Zubayr ibn Alcawaamna wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Zubayr: "Maandhow, berri laba qola unbaa mid la dili doonaa," buu. Maaragta, berri labaa jirtuu yidhi, qaatil iyo maqtuul, qof wax dilay iyo qof la dilay. Anna berri waxaan isu arkaa, buu yidhi, in la idili doono anoo madluum ah. Sidii baana dhacday, isagoo madluum ah dagaalkii ka baxay, keligii meel jooga, inta loo yeed baa la gowracay. Jaabir ibn Cabdillah, ninka la yihahdo Cabdillahi bni Camr bni Xaraamna, wiilkiisii sidaan buu ku yidhi. Isagu de wuxuu ku dagaalamayey jihaad bay ahayd, laakiin taa Zubayr muslimiintay ahaayeen dhexdooda, xarbu fitna buu ahaa, wuu ka baxay. Marka wuxuu yidhi: "Saxaabada nabiga qofka ugu horeeya oo la dili doonaan berri isu arkaa, waxaan kuu dardaarmayaa laba arrimood. Gabdhaha yaryaree kula dhashay khayr u dardaaran aan kugu ogahay, daynta la igu leeyahana iga bixi." Labadaas u dardaarma. Marka wuxuu yidhi: qutila yowma Uxudin shahiidan, isagoo shahiida baa la dilay Cabdullahi bni Camr bni Xaraam. Fashtadda alguramaau, guramadii baa isugu kay timid oo igu adkaysay, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii, ay fii talabi xuquuqihim, waa igu ilxaaxiyeen buu yidhi: "Dayntii aabbaha nagu lahaa nasii, dayntii aabbaha nagu lahaa nasii." Waa ku dhegeen. Waxa beerta ku yaallana kuma filna, miraha beerta ku yaalla ka soo go'ayahay kuma filna. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u imi buu yidhi. Fakallamtuhu, markaabaan la hadlay. Oo muxuu kala hadlay? Inuu nabigu u shafeeco oo uu la hadlo oo waxa beerta ku yaalla ay qaataan, waxa kalena ay cafiyaan. Fasa'alahum, nabigu wuxuu weydiistay yahuuddii daynta ku lahayd, an yaqbaluu hamara xaa'itii, beerta midhaha ku yaalla inay aqbalaan ay qaataan, wa yuxalliluu abii, wixii kaleeto u haro baaqi ahna ay Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam u xalaaleeyaan. Fa abow, waa diideen, waa diideen. Falam yucdihim rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama xaa'itii, nabigu marka ma siin, bal waxa kale waa la idin siinaya, hadda kuwan qaata ma dhihin, wuu joojiyey. Falam yucdihim rasul, markay diideen shafaacadii, falam yucdihim rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam xaa'itii, nabigu ma siin beertii iyo midhihii. Walam yaksirhu lahum, umana qaybin, umana qaybin oo qaybtiina qaata ma dhihin. Walaakin qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waali wasalam, oo Jaabir uu yidhi: "Saaqdu calayka in shaa Allah, berri baan kugu soo kallahayaa. Maanta inta hartay iyo caawa beertu sideeda ha ahaato, berri baan kugu soo kallahayaa." Nabigu waxbuu damacsan yahay. Sidii buu Jaabir ku yidhi. Nabigu waa ka laabtay. Faqadaa calayna xiina asbaxa buu yidhi, nabigu waa nagu soo jarmaaday markuu waa bariistay. Fataafa, wuu wareegay, waa ku wareegay, fi nakli, beertii iyo nakhiishii geedihii buu dhex maray oo ku wareegay. Wadacaa fii hamarihi, mirihiisiibuu Ilaahay u baryey bilbarakati, in Ilaahay barakeeyo. Beertii buu dhex maray, geedgeed uu dhex maray, uu Ilaahay baryey in midhaha ku yaalla Ilaahay barakeeyo. Markaasuu nabigu amray, uu yidhi: "Haye, u jar midhaha, u jar, u beeg." Fajadadtuhaa, mirihii baan u jaray buu yidhi, u gooyey. Ila mirihii gacan bay ku yaallaan, gacankii buu soo goynayaa, mirihii buu u beegayaa. Faqadaytuhum xuquuqahum, xuquuqdoodii oo dhan ay lahayna baan u guday buu yidhi. Wa baqiya lanaa, waxaa noo baaqi ahaaday, min hamarihaa, ay min hamari nakhiili, baqiya, baqiya noo hartay, intii oo kala hartay, intii laga gooya hartay. Ilaahay baa barakeeyey. Marka wuxuu yidhi u dhammeeyey dayntoodii. Uma ji'tu, waan imid buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Wa huwa nabiguna jaalisun ou fadhiyo, ay fi lmasjid, masaajidku fadhiya. Fa akhbartuhu, markaabaan u sheegay buu yidhi. Muxuu u sheegay? Wixii dhacay, inay midhihii ku filnaadeen dayntii, waxna hadheen baan u sheegay buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu u yidhi: "Ismac, ismac yaa Cumar," uu yidhi buu yidhi. Cumarow, bal dhegayso arrinta la sheegayo, bal dhegayso. Wa huwa Cumarna jaalisun, wuu fadhiyaa. Faqaala, markaa buu yidhi: "Anlaa yakuun," muxuunan u ahaanayn buu yidhi. Marka, yaa rasuula Allah, waxa dhacay maxaynan u ahaanayn? Qad calimnaa, waxaa dhab ah inaan ogaanay, annaka adigu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, annaka adigu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam inaad tahay. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, innaka la rasuulullah. Macnaheedu waa maxay? Macnahedu waa kaanamaa inuu leeyahay: yaa rasuul Allah, arrintaa in loo sheego waxaa u baahda qofka aan ogeyn inaad rasuulka Ilaahay tahay. Annagu waan ognahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wallaahi innaka la rasuulullah, inay arrintaani dhacaysana waa rumaysana buu ka wadaa, saas buu ka wadaa. Waxaa laga yaabaa marka in la isweydiiyo, la yidhaahdo: limaada nabigu sala allahu alay wasalam uu ugu yidhi Jaabir u sheeg Cumar, ama uu u yidhi Cumar bal dhegayso wax la sheegayo? Ma Cumar baa uun tanoo kale diidaya? La, laakiin kaana muhtaman bidayni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Daynta Cabdillahi bni Camr bni Xaraam baa aada u murugelisay oo aada uga ihtimaamayey. Marka wuxuu leeyahay in Ilaahay ka guday oo intii yarad Ilaahay barakeeyey, intaasuu nabigu ogeysiinaya sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu hibati lwaaxidi liljamaaca. Baabu hibati lwaaxid, ay ashay lwaaxid, hal shay oo aan hal shay ah in loo hibeeyo, liljamaacati, jamaaco loo hibeeyo. Hal shay oo waaxid ah ayaa jamaaco dhan loo hibeeyey. Maaragta, ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Hadduu qaybsami karana waa loo qaybin, hadduuna qaybsami karina waa la gadi, markaasaa fuluuskiisa loo qaybin. Say noqotaba, hal shay jamaaco waa la wada siin karaa. Wa qaalat Asmaa lilqaasimi ibni Muxamed wabni Abi Catiiq: warithtu can ukhtii Caaishata maala bilgaaba, waqad actaanii bihi Mucaawiyatu 100,000, fahuwa lakumaa. Allahu akbar. Wa qaalat Asmaa, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha, lilqaasim ibni Muxamed waxay u tiri. Qaasim ibni Muxamed huwa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, eeday u tahay. Alqaasim ibnu Muxamedna wuxuu ahaa Min culamaa wa fuqahaa'i taabiciin. Lilqaasim ibni Muxamed waxay u tiri, iyo wabni Abi Catiiq, wabni Abi Catiiq, ina Abi Catiiq. Abu Catiiqaasina ma Abu Catiiq waxaa weeye waa kuniye. Abu Catiiqaasina waxaa la yihahdaa Muxamed, wa huwa ibna Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asadiiq. Marka waa laba wiil oo Asmaa midna ay eeddo u tahay, waa Qaasim, midna ay ayeeye u tahay, aabbihiisay eeddo u tahay. Abu Catiiq oo Muxamed ibni Cabdiraxmaan ah ibn Abi Bakrin As-Siddiiq ayaa dhalay Ibnu Abi Catiiq. Ibnigaasna waxaa la yihahdaa Cabdullah. Cabdullah ibnu Abi Catiiq waa Cabdullah ibnu Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin As-Siddiiq. Sidaas ay kaga sahlan. Ibnu Abi Catiiq magaciisu waa Cabdullah, aabihiis Abu Catiiqna waa Muxamed, awowgiisna waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin As-Siddiiq. Marka Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin As-Siddiiq iyo Asmaa waa walaalo, soo maha? Maxay u noqonayaan marka Ibn Abi Catiiq? Ayeeyo, ayeeyo wiilkay eedada u ahayd baa dhalay. Amaa Muxamed ibn Alqaasim eeday u tahay, Qaasim ibn Muxamed aan dhihi lahaa, Alqaasim ibn Muxamed eeday u tahay, ila Muxamed waa Muxamed ibn Abi Bakrin As-Siddiiq. Marka labadooday waxay u tiri, qaalat Asmaa lilqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin As-Siddiiq iyo Ibnu Abi Catiiq oo ah Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin As-Siddiiq, labadoodaasi waxay u tiri: waristu, waxaan dhaxlay, can ukhtii Caaisha, walaashay Caaisha waxaan ka dhaxlay, maalan, maalku waa dhul, dhul baan ka dhaxlay, bilghaaba, haaba ku yaalla, meel haaba la yidhaahdo wey, dhulkaasaan ka dhaxlay. Waqad actaanii bihi Mucaawiyatu 100,000, Mucaawiyana damcay inuu iga gato oo igu yidhi waxaan kaa siinayaa 100,000, 100,000 oo diinaar miya aw dirham, waaxid min ithnain. Waa dhul qaaliya, aad buu qaali u yahay. 100,000 ayuu yihi waa kaa siinaya Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan alkhaliifa. Laakiin waa ka diiday bay tiri, waa ka diiday, kama gadin. Fa huwa lakumaa, labadiinaan idiin siiyoon idiin hibeeyey tiri. Marka waa dhul isku yaalla oo hal shay ah, waxayna u hibaysay labo ay midna eeddo u tahay, midna ay ayeeye u tahay bay u hibaysay. Wayna sadaqo badnayd Asmaa, aad bay u sadaqo badnayd. Caaisha sideedoo kale iyaduna way sadaqo badnayd, laakiin Caaisha iyo Asmaa waxay ku kala duwnaayeen, Caaisha intay uruuriso ay markay wax un gacan qabsiyo kale ay gaadhaan bay sadaqayn jirtay. Asmaase wixii gacanteeda soo gala, ha yaraadeen ha badnaadeen, waa sadaqayn jirtay. Intaabay ku kala duwnaayeen, laakiin labadoodaba way sadaqo badnaayeen, aad bay u sadaqo badnaayeen, radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Caaisha, Asmaa iyo Caaisha, Caaisha horreysay, geerida Caaisha ku horreysay. Waxaa marka dhaxlay Cabdullaahi bni Abi Bakrin Asidiiqna ma noolayn. Marka laba gabdhood oo ilmo Abubakar ah, waa Asmaa iyo Ummi Kalthuum, iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin As-Siddiiq caruurtiisii baa dhaxlay bas. Sidaa darteed Alqaasim ibnu Muxamed waxba kama dhaxlin, ilaa waxaa la ysu dhaxlaa bahbah, soo maa? Isku bah bay ahaayeen. Moxamed ibn Abi Bakrin As-Siddiiq wuxuu ahaa bahgooni oo Caasho iyo Asmaa iyo kuma bah ahayn. Marka ashiqadu kuwa aabbaha way xijaabaan. Marka labadii gabdhood oo Asmaa iyo Ummi Kulthuum iyo Cabdiraxmaan wiilashiisii unbaa dhaxlay. Marka oo gabdhuhuna waa ahlu farad, Cabdiraxmaan wiilashiisuna waa casabo weeye. Marka meeshii waxaa ku soo dhacay oo cidlo ku soo dhacay Oon Caaisha waxba ka dhaxlin Alqaasim ibni Muxamed, oo weliba Caaisha ay soo korisay, soo tarbiyaysay, cilmiga soo bartay, isaga waxba kama dhaxlin, liannahu aabbihiis Maxamed ibni Abi Bakrin waa bahgooni buu ahaa. Marka jabran likhaairihi, marka Asmaa iyadoo rabtaa wiilkay eedada u tahay inay qalbigiisa kabto, ayay iyadu nasiibkeedii u hibaysay oy siisay. Amaa Ibnu Abi Catiiq, isaga aabbihiis Cabdullah, aabbihiis Muxamed ibni Cabdiraxmaan, kuwa wax ka dhaxlay buu ku jiraa. Marka aabbihii baa wax dhaxlay, asaga waxba ma dhaxlin. Bardu labadooduna laba dalabatulcilmi bay ahaayeene, labadoodii bay isugu dartay. Marka maadaama Ibnu Abi Catiiqna uunan asaga waxba ka heline, dee adeerayaashiis, aabbihiis iyo adeerayaashiis ayaa dhaxlay ayeeyadii, uuna asaga waxba ka helin, Alqaasim ibnu Maxamed aynu waxba ka helin, labadoodii isugu dartay, nasiibkeedii bay isugu dartay, radia allahu tacaala canha. Abu Xaazim Abu Xaazim huwa Salamata bnu Dinaar Almakhzumi mawlaahum, can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam utiya bisharaabin fashariba can yamiinihi, fashariba wa can yamiinihi, wa can yamiinihi gulaamun wa can yasaarihi alashyaakhu.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
نعم. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama utiya bisharaabin, sharaab baa loola yimi oo loo keenay. Sharaabkaasi waxay ahaayeen caano la barxay oo badhax ah, biyo lagu daray. Fa shariba, nabigii wuu cabbay. Wa can yamiinihi ghulaamun wa can yasaarihi alashyaakhu. Midigtiisa waxaa fadhiyey wiil yar, gebin yar baa fadhiyey dhinaciisa midige. Wa can yasaarihi, dhinaca bidixana waxaa ka fadhiyey alashyaakhu, odayaashii oo Abubakar ku jiro. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam hambadiisii ayuu rabaa marka inuu siiyo. Waxaa u xaqnimo badan qofka midigta ka fadhiya. Wiilkiibu intuu ku jeestay buu yidhi, ma ii idnaysaa inaan odayaasha siiyo? Nacam. Faqaala lilghulaami, nabigu wiilkii wuxuu u yidhi, nacam, in adinta lii, haddaad ii idantid, acdaytu haaulaa, odayaashan baan siin. Wiilku marka nin wuxuu ahaa aada u cilmi badan, waa Cabdullaahi bni Cabbaas maca sigari sinihi. Faqaala wuxuu yidhi wiilku nabiga ugu jawaabay, maa kuntu ma ihi liuuhira mid u doora, naftiisa ka doora, binasiibii, nasiibkayga, minka adiga aan kaa helay, rasuul Allah, yaa rasuul Allah, axadan, axadna inaan u doorahi ma jirto abadan. Nasiib aan kaa helay inaan qolo kale u dooroon siiyo, naftayda ka dooro, ma suuragelayso. Fatallahu fii yadihi, gacanta u saaray marka nabigu sala allahu alayh wasalam, wa sharib, waana cabay. Hunguri kama aha ee hambada nabiga barakadeeduu doonaya. Marka khayr iyo barakana cid kale looma dooro, naftaada waa awlanimo badan. Nacam, naftaada ayaa u awlanimo badan. Nacam.
Idan hambadu un dadkaa oo dhana unbaa u wada yaa wada leh, waa loo kala xaq badan yahay. Hambada nabiga qof walba wadanayna soo ma, qofkii oo la siiyo oo midigta xiga unba u xaqnimo badan. Marka waa wax mushtarag ahoo mushaaca, ninkii marka ugu xaqnimada badan baa la siiyey marka. Nacam. Baabu lhibati almaqbuudati wagayri almaqbuuda waalmaqsuumati wagayri almaqsuuma. Baabu lhiba, hibadii buu u baab yahay, almaqbuudati la qibdooday oo qofkii loo hibeeyey uu qibdooday, iyo wagayri almaqbuuda, midda aan weli la qibdoonan gacanta lagu dhigin, waalmaqsuumati iyo midda la qaybiyey oo wax la qaybiyo qof walba wuxuu leeyahay gacanta la siiyey la hibeeyo, wagayri almaqsuumati iyo midaan weli la qaybin. Mid kastoy noqotaba waa un wax la isla wada leeyahay. Waxaa marka la isla leeyahay hibadoodu ma ansixi. Aan aragno marka. Waqad wahaba الnabiyu sala allahu alayh wasalam waasxaabuhu lihawaazina maa hanimuu minhum wa huwa gayru maqsuum. Waqad wahaba annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay inuu hibeeyey baa dhab ah, iyo wa asxaabuhu asxaabtoodi asxaabtiisuba, lihawaasina, qabaa'ilka Hawaasin la yidhaahdo, inuu nabiga iyo saxaabaduba ay u hibeeyeen maa hanimuu minhum, wixii ay ka khaniimaysteen, waa sabyigii iyo dadkii ay ka qabsadeen. Wa huwa hayru maqsuum, welina lama qaybin. Nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam markay soo islaameen ay u yimaadeen oo nabigu yihi laba mid doorta, ama xoolihii doorta ama dadkii doorta, ay yihahdeen dadkii baanu dooranaynaa. Xadiisku waana soo maray. Kii nabigu uu dadkii ta la hadlay uu yidhi way ii noo yimaadeen walaalihiin iyagoo taa'ibiina oo soo islaamay, waxaana ra'yiyeeyeen inaan u celiyo dadkii iyo sabyigii. Qofkii naftiisu ay diib ku noqotona hadde sidaa ha ugu hibeeyo, qofkii kaleeto oo maaragtay muxuu ah xadigiisa iyo nasiibkiisii isagu doortana waxa ugu horeeya oo na soo galaan ka siinaynaa. Kulligood waa kuwii markay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay naftayadu way u diib noqotay, waa u celiyeen. Marka dadka loo celinayo muslimiintii oo dhan buu ka wada dhexeeyaa, lamana qaybin, weli lama qaybin. Sidaa darteed wixii aan la qaybin nabiga iyo muslimiintu kulligood waa wada hibeeyeen, hibadeediina waa ansaxday oo waxay u hibeeyeen Hawaasin bay u hibeeyeen. Muxaaribun can Jaabirin radia allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam fi lmasjid faqadaanii wazaadanii. Muxaaribun, Muxaarib ibnu Dithaar, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu, Jaabir bni Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi ataytu waan imi annabiya nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjid, ay wa huwa fi lmasjid, nabigoo masaajidka jooga ayaan u imi. Faqadaanii waa ii guday, yacni hamana aljamal aladi kaana ishtaraahu minii. Xadiidku hore u noo soo maray iyadoo duulaan laga yimi oo la socdo ghaswati Tabuuk. Qaarkoodna culimmadu waxay yidhahdeen waxay ahayd ghaswatu Bani Mustaliq, miday noqotaba iyada oo la socdo baa ratigii uu saarnay baa daalay oo socon waayey. Ratigii oo la fadhiisto kici waaye baa nebigu ka daba yimi, markaasuu ulku dhuftay ratigii hor uu ordo u durduriyey. Sheeko dheer baa marka nabiga iyo sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo Jaabir dhex martay oo nebigu uu yidhi iga gad hal uuqiya iga sii. Marka sidiibuu marka uu ka siiyey, uu ka gaday, wuxuuna ku shardiyey inuu Madiine ku tago.
Madiine markuu ku yimid buu ratigii soo waday, markaasuu nabiga u keenay oo masaajidka jooga. Nabigu markaasuu yidhi ha loo oofiyo. Bilaal buu amray oo yidhi marka wuqiyadii waa 40 dirham u oofi. Marka wuxuu yidhi faqadaanii, waa ii guday nabigu sala allahu calayhi wasalama ratiga lacagtiisii oo hal wuqiyo ahaa. Wazaadanii, waana ii ziyaadiyey, ziyaada ugu daray, qiraad wax la yidhahdaba ugu daray, waa ii ziyaadiyey. Nacam. Idan nabigu sala allahu alayh wasalam markuu intaa yidhina wuxuu yihi ratigaagii wado, ratigaagii wado. Nabigu weli ratiga gacanta kuma dhigin, ma qibdoon, lam yuqbad, lam yaqbid. Yani waxay ahayd iib carabka ka dhacay, afka ka dhacay. Markuu ka iibsado lacagtiina siiyey, meeshii nabigu uu ratigii qaadan lahaa ee qibdoon lahaa, waa in ratigaaga wado, inuu lacag siiyo ku kaalmeeyuu rabay nabigu sala allahu calayh wasalam, wado ratigaaga. Marka waxaa weeyaan wuxuu ka soo gelayaa alhibatu almaqbuuda wa gayri almaqbuuda. Nabigu ratigii uu ka gato u hibeeyey Jaabir oo siiyey, walam yaqbidhu, nabiguna ma qibdo ratiga ilaa marka hore asagoo ka gaday sooma, isagoo weli gacantiisa soo gelin ayuu hibeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shucbatu can Muxaaribin samictu Jaabir bn Cabdillah, isla xadiidka haddana soo maray, radia allahu canhuma, yaquulu bictu min annabiyi sala allahu alayh wasalam baciiran fii safar. Nabiga waxaan ka gaday buu yidhi ratiban ka gaday ayadoo safar lagu jiro. Falamaa atayna almadiina, Madiine markaanu nimi, qaala nabigu wuxuu yidhi i'ti lmasjida fasalli ragcatayni fiihi. Nabiga u keenay, nabiga markuu ratiga u keenay buu yidhi nabigu tuko, masjidka gale tuko, i'ti lmasjid fasallii ragcatayn, gal masaajidkoo laba ragcadood tuko. Wuu soo tukaday. Fawasana, nabigu wuxuu u miisaamay hamana aljamal, ratigii lacagtiisiibuu u miisaamay. Lacagta waagii hore waa la miisaami jiray, miisaan baa la saari jiray, mawsuun bay ahayd. Qaala Shucba, waa Shucbat bn Alxajaaj oo Muxaarib ibni Dithaar ka warinaya xadiidka, uraahu waxaan u malaynayaa inuu yidhi fawasana lii, wuu ii miisaamay. Marka nabigu gacantiisa uguma miisaamine, Bilaal buu u wakaashay, Bilaal buu yidhi u miisaam. Fa arjaxa, waana ii raajixiyey oo hal qiraad buu ugu daray. Qiraadkii marka nabigu ugu daray ma aanan isticmaalin buu yidhi, waa haysan jira uu yidhi, waxay iigu jiri jirtay jiraabka lacagta. Limaada? Dee nabigu wuxuu u ziyaadiyey waa baraka, barakadaasuu rabaa inuu ilaashado. Muddo dheer buu haystay marka oo jiraabka ay igu jirtay. Marka wuxuu yidhi famaa zaala kama zuulin ziyaadadii nabigu uu ii ziyaadiyo qiraadka ahaa maciya aniga la jirkayga minhaa lacagtaas xaggeeda shay-un shay inaan haysto, yacni lacagtaa nabigu siiyey wax un buu un ka haysanayay, xataa asaabahaa, ilaa ay asiibeen ay qaateen ahlu shaami, dadkii ahlu shaam ahaa, yowma alxara, maalinta ay dhacday waqcatu alxara, fitno ka dhex dhacday muslimiintay ahayd oo la yidhahda yowm alxara, oo ansaar aad loo laayey, aad baa loo laayey. Waxay ahayd Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu markuu geeriyooday, wiil yaruu dhalay oo la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya, wiil dhallinyaro ahaa ayaa la wareegay boqortooyadii oo dhaxlay. Intuu noolaayna buuna dadka la mubaayacooday haddii aan dhinto wiilkaygu inuu yahay boqor inuu yahay. Wiil yaroo iska dhallinyarahoo aabbihii nin madaxa yahay iyo saxaabadii waaweyneedoo joogta iyo wiil iska dhallinyara buu noqday calaa kulli xaal. Marka ahlu Madiina marka ayaa gadooday oo khilaafo yidhi wiilkaa yarkaa inoo talin maayo.
Ciidan badan buu usoo diray marka, aad u badan. Ciidankii baa la diriiray, aad baa loo laayay marka ahlu Shaam oo xoolahoodii la dhacay. Wixii maalintaas la dhacay bay galeen uu yidhi. Intii yaradu ilaashanayay oo intii maarata lacagtii nabiga sala allahu alay wasalam uu sii uu ilaashanayay, maalintaasay wuxuu yidhi nimankaas gacantooda gashay. Nacam. Famaa zaala ma zuulin maciya aniga la jirkayga inuu yahay minhaa lacagtaa nabigu uu isiiyey oo ii ziyaadiyey wax ka midihi, shay-un shay ka midihi ima kama zuulin inaan haysanayo oon xafidanayo xataa asaabahaa ahlu Shaam, ilaa ahlu Shaam ay iyagu qaateen yowma alxara, ay yowma waqcati alxara. Nacam. Abu Xaazimin, marka xadiidkii hore labada xadiidu isku xigtahay waa isku un mid, isku hal xadiid weeye, kan baa un xoogaa alfaadiisu badan tahay. Abu Xaazimin can Sahlin bardu waa Salamata bnu Dinaar. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama utiya bisharaabin wacan yamiinihi gulaamu wacan yasaarihi ashyaakhun, faqaala lilgulaami: ata'danu lii an uctiya haulaa? Faqaala algulaamu: laa wallahi laa uuhiru binasiibii minka axada, fatallahu fii yadihi. Isaguna waa xadiidkii ku dhoweytana soo maray. Sahl ibni Sacdin wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam utiya bisharaab, sharaab baa loola yimid. Sidaan soo sheegnay, barax buu ahaa, caano iyo biyo la isku daray. Wa can yamiinihi, can yamiini nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa fadhiyey ghulaamun, wiil yar aan weli qaangaar ahayn. Wa can yasaarihi, bidixdana waxaa ka fadhiyay nabiga ashyaakhun, odayaal Abubakar ka mid ahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu lilghulaami, wiilkii yaraa wuxuu u yidhi: ata'danu lii, ma ii idinaysaa, an ucdiya haaulaa, odayaashan inaan siiyo? Faqaala algulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laa uuhiru, ma u doorayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, adiga aan kaa helay, axadan, axadan uma doorayo. Fatallahu fii yadihi, gacantu u saaray nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kana lirajulin calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam daynun, fahama bihi asxaabuhu, faqaala: dacuuhu, faina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qaala: ishtaruu lahu sinan faactuuha iyaahu. Faqaaluu: ina la najidu sinan ila sinan hiya afdalu min sinihi. Qaala: faashtaruuha faactuuha iyaahu, faina min khayrikum axsanakum qada'a. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf. Nacam, Abu Salama waa taabici min ruwaati alxadiid, min culamaai ataabiciin buu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu buu ka wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, saxaabigii jaliilka ee macruufka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana waxaa ahaa lirajuli, nin waxa uu ahaa, ninkaa weliba waxaa lagu sifeeyey annahu min alacraab, nin oo reer baadiya buu ahaa. Kaana waxaa ahaa lirajuli, nin waxa uu ahaa, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu wuxuu ku lahaa daynun, dayn buu ku lahaa. Dayntuna waxay ahayd rati ama neef geela oo nabigu ka sii amaahday buu ahaa. Nacam. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtiisiibaa waxay hamiyeen inay edbiyaan oy gacan saaraan ninka reer baadiyaha. Sababtuna waxay ahayd markuu nabiga daynta weydiisanayey ayuu nabigu si aan munaasab ahayn buu ula hadlay, hadalkiibuu aad ugu adkeeyey. La yaabna ma laha oo dee qolada reer baadiyuhu iyagu aadaabta nabiga iyo midna waxba ka garan maayaan. Sidaa darteed hadalkooduna waa iska on hadal khashina oo adag.
Marka arrintaas ayay damceen inay edbiyaan, laakiin nabiga ka celiyey. Marka ixtiraam ay nabiga ixtiraamayaan iyo ta'aduban macahu ayay u daayeen. Fahama bihi asxaabuhu, asxaabtii nabiga hamisay inay edbiyaan, ay xanuujiyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daayaa, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka xaqa lihi maqaal buu leeyahay, oraah buu leeyahay, xaqiisiyaa ka maqan, saa darteeda waa loo dulqaataa wax kastoo ka yimaada. Fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi marka: ishtaruu lahu sinan mila sinihi, mila sini baciirihi. Neefkii geelahayoon ka amaahday oon ka qaatay da'diisa oo kale suuqa uga soo gada. Suuqii bay tageen. Marka markaad ugu soo gadaanna, fa actuuha iyaahu, siiya buu yidhi, siiya. Waa tageenoo suuqii bay tageenoo wax la eg bay waayeen. Sinigii nabiga iyo da'dii nabigu ka amaahday ayay waayeen. Nabigay usoo noqdeenoo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa laa najidu sinan ilaa sinan hiya afdalu min sinihi. Yani suuqa waxaa yaalla xoolo ka waaweyn midkii uu asagu lahaa, da'diisa ka waaweyn oo ka fiican. Yani maalan, neefku isagu lahaa hadduu 2 jir ahaa, 4 jir baa yaalla, 4 jir baa yaalla. Marka dadka xoololeyda baa garanaya qaalin geeloo 2 jira iyo mid 4 jira, midda qiimaha badan waa la garanaya, soo ma? Marka wuxuu yihi marka nabigu sala allahu alayh wasalam: fashtaruuha, soo iibiya, faactuuha iyaahu, asagana siiya buu yidhi. Fa ina min khayrikum, midka inkugu khayrka badani, axsanakum qadaa'a, waa midka inkugu dayn gudidda fiican. Midka inkugu dayn gudidda fiican baa inkugu khayr badane, siiya. Ninkii markii la siiyey waaba duceeyey. Axsanta axsanaka Allah buu ku yidhi. Marka waad ii wanaajisay, Allah ku wanaajiyo, sidaa uu nabiga ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Si kastoo qofku khashin u yahay, markii loo ixsaan falo waa ducaynaya, soo ma? Ixsaan hadda wuu xanaaqsanaa markii hore, laakiin hadda khalaas waa degay markii oo neef fiican loogu guday, maarata waaba duceeyeyba marka. Ayib, 3 daqiiqa kaliya waqtiga ka harsan aadaanka. Naktafi bihada alqadr. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.